Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo goordhow sheegay inuu hakiyey awoodaha Ra'iisul Wasaare Roble, dagaalkii saaka ka dhacay Muqdisho oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, Liibaan madaxweyne oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, afhayeenka ciidanka booliiska oo ka warbixiyey dagaal khasaaro dhimasho dhaawac sababay oo ka dhacay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Roble oo saacadaha soo socda xilka ka qaadaya taliyayaal ciidan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse waxaan idinka codsanaynaa in marka hore aad janaalkeena subscribe saartaan, muuqaalkana like saartaan oo sii share garaysaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu hakiyey awoodaha ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal xafiiskiisa madaxtooyada ka soo baxay ku sheegay in uu hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay kadib markuu arkay tallaabooyinka qalafsan ee ka dhanka ah dastuurka kumeel gaarka ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble in uu hakiyey awooddiisa. Waxa uu sheegay Farmaajo in ra'iisul wasaaraha ka weecday waajibaadkii loo egmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqeynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Farmaajo khudbaddii uu madaxweynaha ka jeediyey golaha shacabka 1dii Mey, golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaas. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay kadib markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, in isagoo tix raacaya dastuurka dalka oo qaaday tallaabadan hakinta ah awoodda. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu sheegay markuu arkay wasiirka koowaad tallaabooyinka uu qaadayo oo kasoo horjeeda sida uu sheegay dastuurka ee ka dhanka ah ciidamada qalabka sida, waa sida uu sheegay, in ay keentay in la hakiyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Farmaajo ayaa waxa uu yidhi maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu jebiyey dastuurkii kumeel gaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu jiro xaaladdan, hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta oo isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed ee xalinta khilaafaadka, si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirneyd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17kii Sebteembar iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27kii Mey. Waxaana sidoo kale oo Farmaajo faray guddiga doorashooyinka inay guda galaan doorashooyinka dalka. Sidaa darteed waxa uu yidhi Farmaajo, waxaa la dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Warkan ka soo baxay Farmaajo ayaa waxa ay wararku sheegayaan in uu dhalin karo amaba ay ka dhalan karto xiisad ka daran midii taagneyd, taasoo sababi karta gacanka hadal. Farmaajo ayaa sidoo kale wararku waxay sheegayaan in uu doonayo in uu magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay iskahorimaadkii maanta gelinkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho, si gaar ah isgoyska Banaadir ee u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa xoogga dalka iyo booliiska. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan oo warbaahinta kula hadlay goobta oo iskahorimaadka ka dhacay ayaa sheegay in halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad.
Waxa uu sidoo kale sheegay in askar ka tirsan ciidanka dowladda ay halkaasi kula dagaalameen maleeshiyaad hubeysan. Ilaa afar qof ah ayaa goobta ku dhaawacantay oo ay ka mid yihiin saraakiil booliis Soomaaliyeed ah, kuwaas oo dhex gashay maleeshiyaadkii dagaalamayay, ayuu yidhi. Waxayna maleeshiyaadka qaar ay la dagaalameen ciidanka, waa sida uu sheegay. Intaa wuxuu afhayeenka ku daray in dhulkaasi uu hadda dacwadiisa oo horyaalo maxkamadda, islamarkaana ay ciidamadaasi isku haysteen dhulka. Marka laga soo tago hadalka booliiska Soomaaliya ka soo baxay, dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac ah, inkastoo markii dambe la kala dhex galay ciidamada is-horfadhiyey lana kala qaaday. Taliyaha ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya, Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax, oo hogaaminayay ciidamada Haramcad, ayaa dhaawaca ka soo gaaray, waxa uuna dagaalkaasi u ahaa mid aad u kulul. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidanka Badbaado Qaran oo hogaaminayay Liibaan Madaxweyne iyo nin lagu sheegay sidoo kale Liibaan Jareere. Waxaana Liibaan Madaxweyne uu ka hadlay dagaalkaasi oo sheegay in ciidanka Haramcad ay doonayeen inay isaga qaarijiyaan, islamarkaana uu ka hortagay qorshahaasi. Liibaan Madaxweyne ayaa sheegay in khaarijintiisa la qorsheeyay, islamarkaana uu ka dambeeyey Farxaan Qaroole oona hubo midaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu cadeymo hayo weerarka lagu soo qaaday oo kaga geeriyooday hal askari, waa sida uu sheegay. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli shalay magaalada Muqdisho ay sidoo kale ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda. Degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay shalay dagaal aad u xooggan ah, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ay kala hogaaminayeen Sanay Cabdulle iyo Xaadoole, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaas ayaa sidoo kale salka ku hayay, sida ay wararku sheegayaan, dhul la isku haystay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka jirta xaalad amni, iyadoona lagu arkayo ciidamo kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadan aan ka kala amar qaadan taliyayaasha amniga ee gobolka Banaadir ay sababi karto iska horimaadyo hor leh oo ka dhaca Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa lagu wadaa saacadaha soo socdo inuu xilka qaadi sameeyo. Ra'iisul wasaare Roble ayaa wararku waxay sheegayaan inuu xilka ka qaadi rabo taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa iyo taliyaha ciidanka booliiska Xijaar ayay wararku sheegayaan in xilka laga qaadayo. Roble oo dagaal adag kula jira Farmaajo ayaa doonaya dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda in ay hoos yimaadaan, waxaana wararku sheegayaan in uu wado dadaaladii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu xilka kaga qaado dhammaan dadka taabacsan Farmaajo. Rooble ayaa sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in uu xilka qaadis ku sameyn rabo qaar ka mid ah golaha wasiirada oo kaga shakiyey in ay la shaqeeyaan Farmaajo. Waxa uu wadaa Rooble dadaaladii ugu dambeeyey oo ku doonayo inuu kusoo afjaro Farmaajo, sida ay ilo ka tirsan xafiiskiisa ay inoo xaqiijiyeen. Rooble ayaa qorshahan ka leh sidii uu kaga hortagi lahaa in Farmaajo uu adeegsado awood ciidan. Taliyayaasha ciidamada ayaa inta badan waxa ay hoos tagaan Farmaajo, iyagoona ka amar qaata oo uu ku fushado danihiisa, waxayna wararku sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaabinayeen amarada Farmaajo iyo Rooble, balse haatan xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in Farmaajo ay si toosa u hoos tagaan. Liibaan Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil. Liibaan Madaxweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil, islamarkaana weerarkaasi uu soo qorsheeyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Waxa uu sidoo kale sheegay in iskudaygaasi uu iska difaacay. Waxa uu intaa ku daray Liibaan in laba askari midna uu ka dhaawacmay midna looga dilay oo ilaaladiisa ahaa dagaalka intuu socday. Waxa uu sidoo kale sheegay in cadeymo u hayo weerarkaasi oo ku soo qaaday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, islamarkaana uu ka dambeeyey weerarka. Liibaan Madaxweyne ayaa waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii ciidanka Badbaado Qaran ee kasoo horjeestay muddo kordhinta Farmaajo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey xoga soo baxaya ay sheegayeen in la doonayo in la qaarajiyo.